Weliba 21-ka Oktoobar, kulanka weyn ee u dhexeeya labadan iskuul ayaana noqon kan, maadaama wareega xiga koox keliya u gudbi karto. Waa ka meel fiican isaga sii xidiga iskuulka 20-ka December oo menayaan nambarka 7aad, mid kamid a xidiga ugu dhaqaaqa fiican xidiga iskuulka 20-ka December. Kubada ee joogsara loo qaaday, markan waa kan la isla wada cirsanayo xidiga 20-ka December. Waa fursad oo weli waa kan 20-ka December oo birta waa laga beenaya runtii, offside. Waxaan oo ay sameeyeen, inkasta birta ay ka diidayna, waxay ahayd kubaddaasi mid aad lagu soo shaqeeyay, balse offside ayaa laga dhigay. Xitaa hadday dhalan lahaydna waxaa la odhan lahaa offside, balse 20-ka December si adag ay ugu soo shaqeeya runtii. Khaalid Muumin Mayow ayaana kubaddaasi u taagan. Khaalid waa kan, waa soo sarqaada Khaalid, oo waa kaa iska badbaadiya runtii golayaha kusoo kordhi kara kulankan. Ugu dambeyn seeriga laga dhawaajiyey, saaxiibayaal, qaybta labaad ee kulanka ayaana si toosa u bilowday. Kanay samayn kara 20-ka December, kubada la isku cirsanaya, waa ka 20-ka December. Hagaaga weli 20-ka December ayga haysanaya. No, weli 20-ka December waa lagu dagaalay kubadaasi, lagala wareegay markaan 21-ka October. Waa ka 20-ka December, waa la soo sar qaaday 20-ka December, gacanta ayuu ku dhigay golayaha. Markale waa ka madax lagu soo wareejiyay xidiga 20-ka December, oo qalad ayaan u taagan kubadaasi, waa la soo qaaday kubadda 21-ka October, oo waa ka waa iska badbaadiya runtii. Weli waa halkeedii sheekadu. 20-ka December oo meel fiican isaga heli karaa xidigaasi 20-ka December, offside. Hagaag, offside runtii, kubad qurux badan ayaa salooxada, offside laga dhigay. Waa ka 20-ka December, wareegaasa wata kubaddaasi 20-ka December, si caragale markaa 20-ka December, fursad cajiiba 20-ka December, maysan noqon runtii, may noqon runtii. Xilli waqtigii rasmiga ahaa markaasi kusii siqayo, waa taa runtii kubaddii ay khasaariyeen. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, ciyaarta ayaa soo idlaatay. Waxaa la isla aadi doonaa penalty kick ama rigoore. Rigoore ayaa la isla aadi doonaa, saaxiib yaal. Hagaag, yaa soo bixi?